Madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta beelaha dega galbeedka magaalada Burco iyo gobolka Sanaag ayaa waxa ay taageereen islamarkaana ay hambaliyeeyeen nabadii ay shalay kala seexdeen labada beelood ee wadadega deegaanka Ceel Afweyn oo in muddo ah colaad u dhexaysay. Salaadiintan iyo siyaasiyiintan oo ay horkacayeen Suldaan Maxamed Xirsi Qani iyo maayarka magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay ku baaqeen in nabadaasi la adkeeyo, islamarkaana heshiiska shalay kala seexday sideedii loo fuliyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kadib waxaanu maanta shirkan jaraa'id u qabannay taageero iyo hambalyo nabadgelyada Ceel Afweyn lagaga dhawaaqay, ay ku dhawaaqeen labada ardaa ee Baho iyo Idarays. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay noqoto mid midho dhasha oo lagu guulaysto oo lagu caanamaalo oo waarta. Waxaa kaloo sheegaynaa inaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay nabaddaas sidii ay u hirgeli lahayd, inay hirgasho. Wixii hawl ah nagaga beegana diyaar baanu nahay. Reer Ceelafweyna waa u hambalyeynaynaa, waaga cusub ee u baryey baanu u hambalyeynaynaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo mid madadhala. Shirka jaraa'id intaasaanu u qabannay, wixii kalaan dhaafay odayaashaa odhan doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidaa uu sheegay suldaanku, dhawaaqa ka baxay Ceel Afweyn oo aafo ahaa colaadeed oo soo jiitantay oo dhowr sano soconaysay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in badan la duceeyey, Ilaahay maanta inuu ka dhigo khatimkii oo nabad ku waarto ayaan Ilaahay weydiinayna. Dadkaa ka shaqeeyey ee labadaa beelood ee suldaanku sheegayna waa u ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro, dembigoodana dhaafo. Waxaanu rajaynaynaa dhallinyarada inay mar dambe arrintaas soo noqon oo halkaa ku afkoodo oo nabad iyo waa cusuboo beriyey Ilaahay ka dhigo, dibna aanay u soo noqon.
Waanu taageeraynaa, waxaanu leenahay Ilaahay haydila qabto, Ilaahay haydii dambi dhaafo. Ciddii ka shaqaysana meel kastay joogaan miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Waxaanu leenahay waxa idiin dhiman inaad toobad keentaan. Wax lay dembi ma soo dego, balaayo ma soo degto ilaa bidembin. Hadday bela soo degto, dembi la sameeyey bay ku soo degtaa. Ilaahayna ma qaado ilaa bitooba, ilaa aad toobad keentaan. Waxaanu leenahay wixii waxaa ka qayb qaatay nabadgelyo xumadaaso ha toobad keeneen.
Salaamka bacdi, sidii odayaashii ugu horreeyey, salaadiintii ugu horreysay ay yidhaahdeen iyo boqorradiiba, waxaanu shirka jaraa'id uu ku saabsan yahay aanu qabannay inaanu taageerno nabadgelyada laga unkay Ceel Afweyn oo muddo badan ay colaadi ka soo jiitamaysay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inay noqoto tii u dambaysay ee ay ku soo gabagabowdo colaaddaasi, maadaamay ka bilaabatay labadii raas ee ay colaaddu ka bilaabatay, maadaama iyaga ka soo dhalatay inay nabaddana soo unkaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay tawfiiqda u waafajiyo, ha u lingaxo, Ilaahay ha ugu dhammeeyo colaaddii soo dhex martay intaas. Inteena kale ka soo hadhay Somaliland, ka juf ahaan u xiga iyo deegaan ahaan u xiga iyo keena u galbeeyana, waxaa lagu waajibaa kii colaad weyna inuu dhigo, kii kharash ku bixinayo colaadna inuu nabadda u bedelo. Aynu dhammaanteen nabadda u bedelno oo aynu nabadda gelinno, inaynu ku garab istaagno labadaa raas saa ay u garteen Ilahay waafajiyey tawfiiqda, iyagana aynu ugu ducayno, inaguna ku garab istaagno. Kii fidmo wadana Ilaahay haynaga qabto ayaanu leenahay.
Marka horeysa, guud ahaan waxaanu salaan u diraynaa ummadda islaamka ah, gaar ahaan dadka reer Somaliland. Gaar ahaan waxaanu duco iyo salaan iyo bogaadin iyo baarikaadba u diraynaa beelaha walaalaha ah ee shirka u fadhiyay Ceelafweyn ee shalayta u dhawaaqay nabadgelyada iyo xabad joojinta rasmiga ah ee qodobaysan ee niyad wanaagga ay kalgacalka leh ee rag iyo dumar magaalada isugu soo baxeen maca caruur. Waxaanu leenahay walaalayaal, waa idin ducaynaa, Allah idin barakeeyo. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, bedel khayr qaba dadkaas ehelkoodu dhintay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay bedel khayr qaba siiya. Anugu midh baan jufaynayaa, nabaddii ku baaqde waa u hawl gasheen, arrimaha intii hadhayna way dambaysaa. Anigu waxaan leeyahay maanta khaanadda samirku ha idin shaqeeyo. Nabaddaa lagu dhawaaqay waxaa ka dambeeyay loo baahan yahay in lagu gebagabeeyo ee walaalnimada ku soo noqoto ee sidaa ahaan jirteen ee ehelnimada iyo habar lamaan iyo magacii gaara dadka ka lahaydeen ee kuwa aa iska abtirsiime xigtaan markaa isqabataan aa idinku dhinac uga soo wada jeesan jirteen.
Haddii la doonaya inay soo noqoto, waxaa dhacay samir ka qaata. Dadkaa dadkoodu dhintay Ilaahay waxaan uga baryaynaa bedel khayr qaba. Waxaan leeyahay bedelkaa khayr qaba qaata. Waa ducada nabigeena ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalame, qofka maaragtay tacsida loo diraayo in bedel khayr qaba loogu duceeyo. Ninka aan samrin aan maanta wanaaggaa qaadan, dee ducadeedaa bedelkaa khayr qaba inay gees ka martaa baanu ka baqaynaa. Ilaahay idinkama mariyo, bedel khayr qaba qaata. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynaynaa waayeelka ay sulaadiinta iyo Boqor Cismaan Abu Maxamed u horeeyaan iyo jiif caaqilada iyo odayaasha iyo culimmadu ee arrintaas isu xilqaamay u guntaday. Dadka kale ehelka ah iyo dowladdabana waxaanu leenahay wixii ka dhiman ha lala qabto, laakiin haanigun bay ka tolan tahaye xaajadaa gebagabadeeda iyo nabaddeeda samir baa dawo ahe. Wax dambo idinka hor yimi waa isku khilaaftaan yay dhicine, samir qaata. Haddaa samir qaata waxba isku khilaafi maysaa.
Waxaan aada farxad noogu ammaantay inaanu halkan shir jaraa'id ugu qabanno waayeelkii deegaanka Ceel Afweyn ee Bohayay Darays ama Habar Lamaan, oo aan filayo in si dambe Ilaahay u soo rogay oo nabadgeliyo. Nabadgelyada ay ku dhawaaqeen waan ku taageeraynaa, waana isku garab taagaynaa haddii Ilaahay garto. Wax allaale iyo wixii hareeraha ka daadsan intii aanu ka qaban karno waa isla garab taagaynaa.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay in qoraxda caafimaad ee ka soo baxday Ceel Afweyn. Ilaahay waxaanu idinka rajaynaynaa inaad ku waartaan wixii aa ahaydeenna aa maanta xusuusateen ee la ilaaway markii hore, sidaa aa u soo celiseen baanu idinla soo celinay.
Sidaa odayaasha hore ay uga dhawaajiyeen, fikirka ay qabaan baan la qabaa. Inaad nabad ku noolaataan oo nabad ku wada noolaataan ayaanu idinku baaqaynaa, waana taageeraynaa nabadda iyo xabajoojinta aa ku dhawaaqdeen.
Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryanaa in bilowdaa aa bilowdeen inuu noqdo mid waxa weeye nabadgelyo iyo walaaltinimadiina idiin soo celiyo dhaliya. Annaguna waxa weeye debad iyo guda waxaan ugu baaqanaa dhammaanba in laysgarab taago, ka debadda jooga iyo ka gudaha joogaba. Waxaan ugu jeedinaynaa inuu isdul taago nabaddaa iftiinkaa ka bilaabmay shalay Ceelafweyn, inay dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhammi debad iyo gudo ay taageeraan, gaar ahaan labada reer ay ka soo jeedaan. Waxaan u faranaa inay si mug iyo miisaanle ay u taageeraan. Annaguna waxaan ku taageersannahay, waana soo dhoweynaa, waana ku taageersannahay.
Kolley waxaan filayaa in maanta horta aniga maalin aan saxaafad ka hadlo igaga qurux badan ma garanayo, sababtoo ah labadii reer ee Habar Lamaan ee intaa ogtihiin Ceel Afweyn dhibta ku dhex maraysay ayaa maanta guni haani guntay ka tolantaaye maanta iyagu nabaddii soo unkay, way soo saareen oo waxay soo dhigeen meel lagu farxo, meel lagu farxay keeneen. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay nabadda noo xidho. Ragga halkan fadhiya waxaan u malaynayaa suldaanka guud ee Suldaan Maxamed Xirsiqani iyo Suldaan Maxamuud, Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Maxamed, Suldaan Saleebaan, Suldaan Khadar Maxamed mooyaane, dhammaan ragga inta halkan fadhida, boqorale, maayirle, jiif caaqilale, dhammaantood waxaan u malaynaya inay yihiin raggii gobolkaa u dhashay Ceergaabo ee Sanaag. Waa ragga halkan maanta nabadda ka hambalyeynaya. Waxaan halkaa aan idiin sheegaya inay tahay fiiro gaara sida nabadda looga jeceliyey gobolka amba ay dadku u wada socdaan, ee cid kasta oo wax kala garanaysaa maanta ay nabadda u jeclaysanayso, horena ay dadkani u yihiin dadkii nabadda ka shaqaynayay. Waxaan u sheegayaa dadka Facebookyada wax soo dhiga ee inkaarta qaba ee habaarka qaba, kuwa weynu awaayidaynaa, in Ilaahay wixii dad halkaa nabadda maanta xumaan ka wada in Ilaahay halkooda inagaga qabto.
Saxaafaddan waxaa loo qabtay nabadgelyada Ceelafweyn taageeradeeda waa ka midaysannahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadii waarta. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa beerkiina burcad in Ilaahay isu mariyo. In badan baa laydiin ducaynayey, maanta ducadu waa kacaysaa oo idinka idinka timi, insha Allah bidmillaahi kariim. Annana nabadaanu idinla qaybsan doonaa, idinla wadaagi doonaa hiil iyo hooba.
Shirkan jaraa'ida la qabtay wuxuu ku saabsan yahay, sidaa odayaasha hore sheegeenba, farxadda aanu maanta indhaha ku kala qaadnay ee aragnay ee colaadda inta badan soconaysay ee ka dhacaysay waddanka ay ku soo gebagabowday ee Ilaahay afgarad ka dhaliyey dadkii meeshaa deganaa. Waxaanu anaguna kelmad dardaarana leenahay, sidaas maanta halkaa aynu gaadhnay inaynu hore uga sii soconno mooye inaanu dib uga socon baan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waa idinku garab taaganahay.
Ahaantii dhibaatada meesha taalla Ceel Afweyn, gaarigii ka yimaadaaba wuxuu odhan jiray Ceelafweyn waa kala xidhanta.
Runtii maanta waxaa iftiin iyo iftiin noo ah Ceel Afweyn oo shalay laga dabaaldegay, oo labadii dhinacba laysu maray, oo wanaag ka dhacay, oo si fiican laysugu dhex maray. Ididiilo weyn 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 baa noo muuqday. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu saa noogu sii wado.
Waxaanu taageersannahay nabadda ka dhacday Ceel Afweyn. Waxaanu mar walba ku celcelinaynaa, waxaanu taageersannahay nabadda Ceel Afweyn ka dhacday. Cid allaale iyo ciddii nabaddaa dhibaataysana waxaanu leenahay Ilaahay dadka ha ka qabto. Waxa kale oo aanu leenahay gudo iyo debadba dhammaan bulshada reer Ceel Afweyn iyo gobolka Sanaagba ha laga wada shaqeeyo nabadgelyada, ha laga wada shaqeeyo nabadgelyada. Arrin aad loogu farxo ayaa Ceel Afweyn ka dhacay, arrin aad loogu farxo ayaa ka dhacay.
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.